Ciyaaraha adduunka marka la daawanayo, Cristiano Ronaldo iyo ayaa daawataan, ma arkayse macnihii, iyo Messi iyo. Haddii ka waran Balotelli la waayo, haddii Pogba la waayo, haddii ma arkayse macnihii kii Chelsea u dheeli jiray, maxaa la dhihi jiray, Drogba la waayo, ciyaarta dhadhan male. Waayahay, ma arkayse filimaanta waa la kadaalika. Haddii madow aan ku jirin filinka, dhadhan male. Xataa Hindiga dad madow adiga leeb iyo kuwaas haddaysan ku jirin, dhadhan male. Marka waxaan sidaa ula jeedaa dadka caddaankaa inay raadiyaan dadka madow. Haddana mid kalean ku tusayaa, fiiri. Maanta adduunyada Afrika marka la joogo, Afrikaan baxaaya oo qaaradda Yurub baan macaadiin iyo dheeman ka raadinaynaa dhahaya ma arkaysid, oo buurahan qodanaynaa. Dad Afrikaan oo baxaaya qaaradda Maraykanka ayaan dheeman iyo macdan ka raadsanaynaa dhahaya ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa dad Maraykan ah iyo dad Yurubiyan ah oo qaaradda Afrika imaanaya, macdan iyo dheeman iyo dahab baan ka raadsanaynaa, ka qodanaynaa dhahaya, taasoo ka dhigan qaaradda madow iyo dadka ku nool inaan laga maarmi karin. Fiiri, ma ka maarmi karaan iyagoo weliba dhibaateeyey. Marka sidaasi awgeed madow lagama maarmo. Haddii dhanka raganimada aan aadnana, waxay wada qireen caddaanka oo dhan ninka Afrikaanka ah inuu ka raganimo badan yahay kan caddaanka ah. Waa la qiray. Kow, baabuurta taayir madowba ay ku socdaan, diyaaradaha taayir madow bay ku socdaan. Taayarada maxaa loo caddayn waayey? Maxaa yeelay taayirka madowbaa adag. Adkaanshahaasi ayaa baabuurka cad dushiisa cad taayirka waxaa looga dhigay madow. Yaa igu diidan? Baabuurka oo macnihii cad taayirkiisa ma cad yahay? Maya, taayirka wuu madow yahay. Diyaaradda cad taayirkeedu markuu degaayo ma cad yahay mise wuu madow yahay? Wuu madow yahay. Maxaa taayirka madow loogu xiray diyaaradda? Maxaa gaariga cad taayirka madow loogu xiray? Maxaa yeelay madowga waxaa laga aaminsan yahay rijaal, quwa, awood ayaa laga aaminsan yahay. Marka si kastoy ahaataba, marka haddii aad madowdahay, alxamdulilah inaad tiraadid waayo. Hal mar baan wada caddaan doonaa dhammaanteenna, bini aadamka oo dhan, jinka iyo insiga, hal meel ayaan ku caddaan doonaa. Waa inaan u shaqaysannaa. Meeshaasi waa jannada. Jannada macnihii qof madow ma gelaayo. Dhammaanteen annagoo cad baan geli doonnaa, rag iyo dumar, oo aabbihii ina dhalay Aadan calayhi salaatu wasalaam innakoo u eg ayaanu geli doonnaa. Marka walaashay iyo walaalkayow, dornifiidda iyo diyaanada iyo biicasaysaha ismarinayow, aan samirno maalmo kooban. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Waa kan uu leeyahay Sheekh Cali Xuseen Jabuuti, uu leeyahay maantay mayd baa la sidaa, berrina kaa adaa lagu sidaa. Waa runtiisii. Macnihii adduunku wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas. Macnihii sidaasaa loo socda. Aabbayaasheenna ma noola, awoyaasheenna ma noola, awoyaashooda ma noola. Saas waa adduunyada, waa maalmo kooban. Marka si kastoy ahaataba, qofkii ma arkaysa macnihii caddaan doonaya, haddii madow aad u dhalatay, si fiican aan u cibaadaysanno, salaada aan badsanno, soonka aan badsanno, xaqullaahi xaqunaas aan iska ilaalinno, Ilaahay aan ka cabsoonno. Maalmaha kooban ee adduunkan marka aan dhimanno, insha Allahu tacaala jannadaanu geli doonnaa. Jannadana qof madow ma galo, dhammaanteena waanu caddaan doonnaa. Amaa ma arkayse adoo madow ka cararaaya Ilaahay abuurkiis intaad la dirirtid, jannadii naartii oo mugdi ah oo madow ah inaad gashid cabsideedu way haysaa, ama inaan galno cabsideedu way haysaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waddamada qaar qaaradda Afrika in laga mamnuucay dawada la isku caddeeyo, dembi ay tahay, xabsi la isgeliyo, la isganaaxo. Adigu xoogaa waxaa laga yaabaa Afrikaan haddaad tahay, Carabta Afrika inaad tahay, haddaad Soomaali tahay. Soomaalidu macnihii waa dad qurux badan marka runta la sheego, oo Afrikaanka dadka ugu qurux badan bay ku jiraan. Laakiin Afrikaanka madow oo dhuxusha ah oo ma arkaysa macnihii Ilaahay iyagu abuurkooda sidaa ka dhigay, waddamada sharciyay soo saareen inta badan oo ma arkayse qeexaya in gabar iyo wiil aan iscaddayn karin, in dalka aan la keeni karin dawo kiimika ah jirka macnihii bedeli karta. Waxay leeyihiin abuurkii baad la dagaalamaysaa, cudur baad keenaysaa, ninkii keena xabsiga. Wuxuu leeyahy ninkan Cabdifataax de Yasbaro, adigoo bidaarle maxaa kugu kalifay inaad beerato? Ii sheeg midda ha isku daalin macallinka. Waa kuu sheegaya.
Haddii ma arkayse macnihii bidaar ay kugu dhacdayna, waa kuu sharaxayaa meesha ugu fiican aad tegi kartid. Bidaarta inta aan anigu beeranin mana qarinin e, kitaabka Ilaahay baan la tashaday, iskama dhaqaaqin, culimaan la tashaday. Iliga hadduu kaa dhaco, culimmadu waxay leeyihiin adiga ilkala'aan macnihii laguguma talagelin, waad buuxin kartaa, Ilaahay qilqadiisa lama dagaalamin. Haddii bidaar aad yeelatidna, adduunka markaa imaanaysay bidaar la'aan kuma imaanin, adoo sujuudsan tasbiixsanaaya, Ilaahay u tasbiixsanaya hooyadaa ku dhashay. Qof walbana waa sidaasi. Ku noqo ilmaha la dhala, fiiri awoodda Ilaahay, fiiri cirka, fiiri dhulka, fiiri aayaadka kawnigaa, fiiri. Qof walba markuu dhalanayo isagoo sujuudsan, Ilaahay u sujuudsan, Ilaahay u tasbiixsanayuu dhashaa. Timana waa leedahay markaasi. Wiil noqo ama gabadh noqo, lab noqo ama dhadig noqo. Culimmada waxay sheegeen macnihii haddii tintan Ilaahay uu kula abuuray, tinta markay noqonayso korkaanay ka dhammaataa, laakiin gudaha way ka nooshahay. Bacramin haddaa ku samaysid dembi ma ahan. Waxay la mid tahay iligaasi oo aa macnihii kuu soo baxay oo hadhowdii intuu kaa jabo aad buuxisid oo kale, dembi maahan. Laakiin waxaa dembi ah inaad tidhaahdid sankaygii ayaan qalaayaa sidii Michael Jackson oo kale, waan dheeraysanayaa. Sidoo kale ma arkayse macnihii sunniyahan xiirayaa, waa baabi'inayaa. Sidoo kale ma arkayse weji kalaan samaysanayaa, abuurkiiyaan beddelayaa. Marka qofka muslimkaa markuu tallaabo qaadayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu la tashadaa fiican. Marka culimmada islaamka ah ayaan anigu la tashaday. Diinta hadday ii ogoshahayna wax ii diidaya ma jiro, laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxay diinta kuu diiday macnihii ha samaynin, waxay diinta kuu ogoshahayna samee, aday dawo kuu tahay. Maxaa qaldan? Marka markaan dhalanayay iyo markaan dhalanaysay, adigaas hadda i daawanaya su-aasha is weydiiyey, tima la'aan maa ku dhalatay? Kuma adan dhalan. Yes, okay. Laakiin marka aad madow u dhalatay dib maa ka caddaanaysaa? Haddii adoo madow u dhashay aad iscaddayso, Ilaahay la dagaalantay. Weydii marka culimmada, Sheekh Umulaad weydiin kartaa, Sheekh Mustafaa weydiin kartaa, Sheekh Xasanaa weydiin kartaa, Sheekh Xasan Gaabaa weydiin kartaa, Faaruuq wuu dhintay, Allah u naxariisto. Culimmada warso, Ilaahay iyo rasuulkiisii la tasho. Tallaabada aa qaadaysid diinta islaamka ku binee. Haddii tallaabada aa qaadaysid diinta aa weydiisid, waxaa weeye waad guulaysanaysaa. Wixii Ilaahay kaa reeba ka har iyo rasuulkiisa ay kaa reebeen, wixii Ilaahay rasuulkiisa ku macnihi ay kuu fasaxaan samee. Ani marka diintaan la tashaday, culimadaan la tashaday, ma khaldani. Marka xaaraan ma aan timaha in la beerto, laakiin timaha in la madoobaysto waa xaaraan. Culimada haddii timahaagu ay caddaadaan, ninkii ugu horreeyey ciro yeesha adduunka Nebi Ibraahim uu ahaa calayhi salaam. Ninkii ugu horreeyey ee isguday adduunka Nebi Ibraahim uu ahaa aabbaheenna. Ninkii ugu horreeyey ee cijiyaha jartayna Nebi Ibraahim uu calayhi salaam. Marka sidaasi awgeed cirada markay timaaddo digniin baa lagu siiyey, wakhtiyaa lagu siiyey wey macnaha. Marka inaad caddaysid ee madoobaysid waa la diiday, laakiin cilaan baa la oggolaaday guduudan. Culimmada hadda kuwii diinta noo sheegaaya waxaad arkaysaa iyagoo ismadoobaynaya. Robow baa ka mid ah, shalay garkiisoo cad wuu madoobeeyey, timihiisii oo cad wuu madoobeeyey. Islaamka wuxuu leeyahay gabadha hal tin oo ka mid a bannaanka ay ka taallo, riixada jannada xataa ma urinayso, inay gasho iskaba dhaaf, cawro uma dhinna. Waxay la mid tahay iyada oo futadeedii furatay, siilkeedii furatay, ma arkayse macnihii halahaana xijaab ku xiratay ay la mid tahay haddii timeeda ay furto. Saasay culimmadu leedahay, ani ma dhihin. Marka adiga nafsadaada daldalmaayow, bidaarta waa beerataye, diintaa ku xadgudubtay ninka dhahaya, diinta islaamka soo baro. Haddaadan aqooninna culimmada la tasho, warasatul ambiyaa, culimmada rabbaaniga aya, culimaa usu kuma sheega aniga, culimmada rabbaaniga ah la tasho. Anigu marka tallaabo walboo aan qaadayo inta badan waxaan kala tashadaa Diinta Islaamka dadka aqoonta u leh, waxaan ma ii bannaan yihiin si aanan ugu naar gelin? Marka tinta markaan beeranayey culimmadaan weydiiyey, way kuu bannaan tahay marka lay dhahay ayaan beertay. Timuhuna hoosay ka nool yihiin, marka aad dhalatidna timo waad leedahay. Marka waxa laguu diiday iyo waxa laguu oggolaaday kala saar. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka wixii xalaala iyo wixii xaaraan ayaa badan, xalaashaa badan. Haddana dadkii xaaraanay rabaan. Feeri, arigu waa xalaal, geela waa xalaal haddii bismillaahi Allahu akbar lagu qalo, lo'da waa xalaal. Haddana dadkii iyagaa xaaraantinimaynaya. Qaar bismillahi Allahu akbar kuma qalaan, qaar way ceejiyaan, qaar ma arkayse macnihii xatooyay geliyaan, wixii xalaalay xaaraan ka dhigaan. Marka xalaasha iyo xaaraanta adduunka xalaashaa badan. Ilaahay xalaasha iyo xaaraanta adduunka wuxuu keenay xalaash, macnihii in badan xalaaluu keenay. Haddana xalaashii oo dhooban ayaa xaaraan laysi siinayaa. Sababtu waa maxay? Diintaan ka tagnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalkii hadda kolley wax uu soo qori lahayaa kale, Cabdifitaax de Diyaas baro, go ahead. Hadda waa i fasaxday soomaan. Okay, la tasho culimada. Sheekh Sayid Cabdiraxmaan baan jaanis siin doonaa stuudiyaha. Walaalayaal, kiniisadii waa la dhisayaa, waan idin tusay shalayna, waa idinla wadaagay. Sayidkaan soo qabanaya biidni Illaahi baari. Sayidka anaa ku soo wacaya hadda telefishinka, ma arkaysa, stuudiyaha waa qaban doontaabay ila tahay. Sayid Cabdiraxmaanoo waa joogtaabay ila tahay.
Macalada salaamay, mar kalan soo noqday. Waxa weeye subjectigan aad baan u bartay, xubnaha jirka iyo tinta waxa laga sameynayo. Okay, marka koowaad tintu waa la madoobeyn karaa, waana la gududeyn karaa. Xadiiskan dhegeyso. Abi Hureyra radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Ina alyahuuda wannasaara laa tasfacuu fakhaalifuu calayhim fasbacuu." Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, yahuuda iyo nasaaradu tintooda hadduu Ilahay kuu roon yahay hair dye waxa la dhahaa ama tinta daawo ma madoobeeyaan ama ma caseeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam khilaafa. Waana xadiiska Saxiix Albukhaari, hadduu Ilahay kuu roon yahay buugga 35aad, xadiiska 51aad weeyaan. Ma garata warkayga? Wuxuuna ku jiraa macnaha aan dhehe Sunan Abu Daawud weeyaan, Bukhaari maa, cafwan. Kaas waa xadiis. Xadiis kale, hadduu Ilahay kuu roon yahay, oo Sunan Abu Daawuda, waxaa la yidhi tabiib asxaabigaa la odhan jiray Taabit wuxuu yidhi, tanis Taabit wuxuu yidhi, Anas asxaabiga weynaa ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, nebigu sal alay slam miyuu tinta hair dye ku samayn jiray? Wuxuu yidhi, maya, nebigu kuma samayn jirin. Hase yeeshee wuxuu yidhi waxaa tintooda hair tintooda maaragtay casayn jiray ama saas oo kalea Abubakar iyo Cumar. Waa laba xadiis baad halkaa ku haysataa. Marka kaasaan qaadanaynaa oo nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, nasaarada iyo nimanka kale yuhuuddu tintooda caddaankay ku daayaan buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, ee waxaad yeeshaan khilaafa. Kolka waa xalaal, waad marsan kartaa tinta haddii aadan ujeedo kale iyo jambalo kale lahayn. Ma garatay? Intaasoo xadiis baan kuu sheegi karaa oo ku soo aruuray. Marka xadiiskan kale waxaa kaloo waa kii haddan kuu sheegay, nebigu yidhi sal ly slam aad buu ugu badan yahay. Isagoo Saxiix Bukhaarina waa kana, waa kitaabka Bukhaari buu ku jiraa isaguna, waa Saxiix Albukhaari xadiiska 3462.